Laakiin inaa isguursano oo rabaa. Sawnin kuu taabana, sawnin jirkaada u taabana. Haddaa ii noolaato, albaabkuu ka baxa. Aniga cawadii xilliguu imaan jiray muuse imaan. Waxaan dhahay ninkan balaayo la maqanya gawdhe. Cashada iyo waxaas banaanka u dhigi jiray, u dabooli jiray biyihiisa iyo wixiisa. Asiga iyo reerka la yidhaha Cabdiqadar la meesha jiifa jireen, ani gurigaan jiifa jiray. Wixiisii banaanka saa ugu dhigi jiraa, ugu dhigay, albaabka hoosta ka xirta. Cabdiqadar uu yidhi ol shaqada aad, waa kaa daba imaana. Inuu diluu rabaa marka adduunka dhan bayna uga qaray, because inaana jeclayn waa ogyahay. Meherki waa diiday soomaa. 16 habeen anoo dhalan uu leeyahay ku mehersado. 16 habeen ninkaan ku mehersado may dhaafaa? Umul masaakiinaan ahayo, adduunkaba dhaaf. Adna waa jeceshee, inuu jecel yahay ani waa ogahay, ma fahanta? Laakiin ani ma jeclayn. Kii isuu xumayna qalbigayga Ilaah ka reebay. Ma jeclayn, cid aan jecelahay ma jirto. Masaakiin meel cidlaa kusoo dhacdaan ahay, ma fahanta? Bas wuxuu sameeyey toorre intaan yar oo dhoqofoo soo tuntay. Kadib uu Cabdiqaadir wuxuu dhaha: "Bax baxniyo, shaqada aad, waa kaa daba imaanaa." Sarwaalkii iyo shaatigii iyo wuxuu watay boorso, miis iyo boorso isku kay kor saarnaa u saartay. Suuligow aaday, soo cadaynaa wejigii, wuxuu soo dhadhaqanayay. Intuu ku maqnaay waxaa niyadda waxaa iiga soo dhacday ninkan waa ku dili rabiyaa. Kaas adiga naftigaada dareen waa qabee markuu qofkan kuu fiicnay indhihiisa waa ujeedaa soomaa. Sarwaalka jeebkiisaa gacanta la aada marka sarwaalka jeebkiisa gacantii markii la aadaa, toorre intaan jirto aan ka soo bixiyey, waa soo qaaday. Gabadha Saabiriin meesha ii jiifta iyo shumaca meesha u dhexaysa derbigaan geliyey, bartiaan fadhiistaani. Marka iridda markuu kasoo galo, iridda khataar geliye. Marka khataar markuu geliyo, anna waa istaagay. Markaa istaago, halkaas ugu dhegay. Halkaas markuu ugu dhegay, wuu ijiidaa. Muxuu ijiidaa? Jaabkii tooreyda inuu kala soo baxo oo ugu dilo rabaa. Anigana albaabka inaan furo oo orod uga baxaan rabaa. Wuu ijiidaa, waa soo jiidaa, umulaan ah, wuu jiidaa, wuu soo jiidaa. Markii dambaa Ilaah amarkaas u jiidaa aan gacanta saan intaa u taagaa, Ilaahaygii subxaana watacaalka aa meeshii khataarka gacanta ii geliyo, fag oo albaabka dhaawo furma. Labada calooda ord wax ka dayay, albaabkan ka baxay, fag banaanka u baxay. Albaabkeena iyo suuqa ariga Gaalkacyo way isku dhegan yihiin. Xaafadda Carabsaar, xaafadda la dhahan deganayn. Kuwo oo Sunna Wal Jamaaca ah oo suuqa ariga joogo, kuwa oo ariga canshuurta ka qaadan, mid qoray wato iyo kuwa meesha joogo oo ariga dalaalka wax ka qaatana, go'laan anoo ah sidaydii oo haadayo oo dirac bas wato oo haadayo, aan dhahay: "Alla boowo, aboowow, ninaa i dili raba, cunugtiyaa guriga iga jirta, cunugtii iga dila, aboo, cunugtii ii badbaadi," aan ku dhaha. Aawe, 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 soo bax oo soo oran kadee tir Kaamil intuu ka baxa, intuu ka baxa, intuu ka baxa, luuqaan ka bax dhay oo orda. Tooridaa meesha kasoo baxana, tooridan ugu dil rabaan ku dhahay. Gurigayaa degan ugu yiri, gurigaanaa deganaan ku dhahay. Laakiin ijaarkaasaa iga bixinayay, aan masaakiina iska ahay, ilmihayga aabahoodna waa ahay, aan isku naqsanuu yiri. Ayaa iri waa ka ogolaaday, laakiin wuxuu soo jeediyey tale ah 16 beri anoo dhalan inuu imihirsado. Ana waan diiday. Kadibna inuu idilaa soo baxdaan dhah, maadaama aan diiday, saasuu ugu dilooyaa. Saas miyaa ahaa? Laakiin waxay dhahay meeshaada deganaa kulama hadli kareen. 9 saac oo isoo waca oo galabnimo, haddaa caawo guriga kuugu imaado, yaa anaaba niman iisoo wadane oo sacda iisoo wadane soomaa, yaa caawa ha kula jiiftaan u dhah, caawo ha kula jiiftaan. Anigii markaas duniyo gabar la dhaho, Duniyo Daarood la dhaho, oo gaal jecela oo saaxiibanahay oo nin Majeerteena oo Cumar Maxamuud qabay oo dhanka oo Puntlandta deganeed, gabadhiyaa u tegay. Gabadhii markaa u tegay, shaashadii ii garaaca, shaashadda iga istaagsantahay gabadhii. Gabadhana kow asaa iskeen baray, ani sida isku baranay asaa yiri: "Gabaraa shaah ka cabo, Duniya Daarood la yiraaho, gaal jeceloo reer Hiiraana aa meeshaan joogto, gabadhaasaa ku baray, soo bax maalin oo meesha dhinacaasaan iska aadayna habeeye." Saas gabadhi saasaa ku bartay. Maalinta ani bartaaba saasaa isku baranaba. Gabadhii Duniyaa u tegey.
Anoo gabartii duudsan ordaayo, boorsadii sooma qaadi karo. Dee boorsadii umulaha ahaaba, 20 beri aan dhalnaa, boorsadii cunug maa isku qaadi karaa? Duniyo waxaan ku dhaha, baayo, ninkii Cabdiyaraa saas ugu sameeyey, saasaa ugu dhacday. Naa waxay ku tiri meel balanbalaa u dhisnay, sariir u tiilay, tiri sariirtaas cunugta horta jiifi, orod boorsada doono. Boorsadii intaa ku maqanaa waxaa leeyahay cunugtii gabadhii maqaayada shidaysee mukulaalo intay derbiga ka soo dhacaan amay cunugtii kaa cunaan, waa walwala, cunugtii oo haddana kaa dhimata amaa u tagtaa. Meeshii aa imaaday, meeshiiyaan iski shaah cadays ii keentay, shaah cadayskaan cabay, bariisay noo karisay. 10 biri aan gabartii la joogay. 10 biri markaa la joogaa waxaa la yidhi cagaar weynaha gabar joogto Faadumo la dhihi jiray. Waxay tiri Duniya Daarood gabadheyda baraanburay u tiris. Waxay tiri baraanburkii ma xasuusto, laakiin Duniya naftigeeda baraanburay u tirisay. Saabiriin, magaca Saabiriin waa isla qaadanayna, gabadha calaya xas loo bixino. Inaway anoo gabadhii la joogo, 10 casho la joogo, ayaa gabar meesha yabar oo Xawaadlo, yabar madaxweynaha, waxaa lagu yiri inta gabar Xawaadlaa joogto, gabar Gaal Jecel la joogtaa. Marka cunug yarayna wadataa, umul waa la dhahayo, ninaa dili tagay kasoo orada gabadhii ordi ay timi, nin layl kasaa qaba. Marka Faadumo dabeetana naanaana in adeertaa jaadaa meel meeshaan ku gadaa, aniga subaxiyaan guriga kasoo tagaa, cawadii aan imaadaa, saddex qolaan degana, balanbalo jiifa mays, walaashee aad tahay, soo bax ayaan dhahay. Duniyooy abaayo saana i leedahee, ma raacaan soo kula joogaan dhah, anoo gabadhii walaashay xushmaynaya maadaama ku kasoo dhacay. Duniya waxay tiri anaa ogey 3 bil lama soo noolaanaysidii, raac. Intay dhihi lahayd duniya ii diiday, intay dhihi lahayd or raac fasaxaa taa, laakiin hadday ku xumeyso ii soo laabo walaasheetee, yaa ii soo laabo hayaan ku dhah. Duniya idhees waa israacnay. Faadumo waxay i qaaday boorsadii, i qaaday cunugteydaan duudsaday, qolay horta sariir ii dhigtay, horta been allaacaayay, cunto fiican waan ka cuni jiray, ana gurigaa u hagaaji jiray, guriga ninkeedaa u hagaaji jiray, laakiin kastoo ninkeedu cabtooy ah, nin oo manaxaa qamarjiyo dhulqasaa la dhihi jiray. Waaba dhulqas waxaaba loo dhahaaba, waaba gaaygaayga, wuxuuba ahaba cagaar weyn oo dhan, warshad galee meel dhahaa, meel iskuul guryaha soo haystay, saddex qol maaqaan waardiyo ka ahay ma garanaayo, saddex qol oo isku go-an iyo saddex qol isku go-an iyo saddex qol oo isku go-an, saddexdoo asiga deganaay aa qol ka mid aan deganaanay. Marka habeen walba kuwa cabsana imaanaan, qaarkood si u joogaan hataa waa isxabadaynaan. Habeen hataa mid intuu wax ka dhargaan u jeedo oo dharka isku jeexjeexo, wixiisi bisqintiisi guskiisi wixiisi dhama caasi argagaxaba meeshii ka qaado. Aniga ani waxba igama gelinaa jiray, albaabkayga ii xirnaa jiray. Marka ayada imaata albaabka fura jiray, ma fahanti? Waxaan ku dhahay Saabiriin naaskaan ku daystaa. Waxaan sameeyaa subaxdii horta waa wada quraacanaa, canjeelo nuskiila bura qasaa, habeenkiina baasta ama bariis. Faadumo biilka ayadaa bixiso, ninka waxbaba ma siiyo, ninka waxbaba ma siiyo, ma fahanti? Weliba qaadkiisa ayadaa siiso, naagaha nimanka biilay eed runtaa fiican moogta, been sheegaya. Anigana walaalnimay iisoo xaraysato. Horta gabadhaas way mahadsan tahay, mana i xumeynin, horta ima xumeynin. Waxaa dhacday gurigiiya iska joogay gabadhaas Faadumo, si fiican ii wanaajisay. Aabbahay iyada halgan meel dhay wada joogi jireen, walaalahay iyo dadkayga dhan way taqiinay ani, laakiin ani ayada.